Da'deedu markay ahayd 50 sano jir ayaa waxay dhashay ilmaheedii ugu horreeyey. Haweeneydan oo lagu magacaabo Janet Jackson, oo ah gabadh Maraykan ah oo fanaanada oo si weyn looga yaqaano caalamka, ayaa sidoo kale islaamtay, sida ay ku warramayaan wargeysyo badan oo caalamka ah. Haweeneydan ayaa waxaa guursaday wiil ka soo jeeda waddanka Qatar, kaasoo islaam ah oo ganacsade ah. Haddaba tani waa sheekadeenii taxanaha aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, dadyowgii soo islaamay muddooyinkii kala dambeeyey. Tanna waa sheekada Janet Jackson. Xataa marka loo eego halbeegyada mid ka mid ah xidigaha ugu cimriga dhaadheer leh muusigada, waxay u ahayd jaantus cusub oo cajiib ah Janet Jackson. Sidoo kale si toosa kaalinta koowaad waxay uga gashay liiska hooyooyinka caanka ee guddada waaweyn adduunka, waxaana ay ku dhashay iyadoo ku jirta dada 50 sano jirka. Fanaanaddu waxay ku dhawaaqday maalin iyada iyo ninkeeda ganacsadaha ee maalqabeenka ee Qatar u dhashay ee lagu magacaabo Wisam Almana ay wiil dhaleen, taasi oo layaab ku noqotay dadka taageeri jiray gabadhan, maadaama ay dadeedu aad u weyneyd. Intaasi marka laga yimaado, Jackson ayaa dib u dhigtay safarkeedii adduunka ee heesaha si iyada iyo Almana ay diiradda u saaraan bilaabista qoys iyo nolol cusub. Janet Jackson iyo sayigeeda Wissam Almana waxay aad ugu faraxsan yihiin inay wiilkooda cusube Ciise Almana ku soo dhoweeyaan adduunka, ayuu yidhi afhayeen u hadlay fanaanadda oo hadal soo saaray. Janet waxay heshay dhalmo aan walwal lahayn, caafimaad qabtaa, waxayna ku nasanaysaa si raaxa leh. Jackson waxay Ilaahay uga mahad celisay inay dhasho wiil iyadoo ku jirta dada 50 sano jirka. Fanaanadda Janet Jackson ayaa muslimad noqotay kadib markii ay guursatay Wissam Almana sannadkii 2012-kii, waxaanay hoos u dhigtay labiskeeda qaawanaanta ahaa iyo qoobka ciyaarkeedii kadib markii ay diinta qaadatay, sida warbixintaasi qoray wargeyska The Daily Star. Wissam Almana oo ah nin ka soo jeeda waddanka Qatar oo ganacsade ah ayaa haweeneydan guursaday dadiisu markay ahayd 40 sano jir. Janet Dadima Joe Jackson waxay dhalatay 16-kii May 1966-kii. Waa jira qoobka ciyaar iyo fanaanadu dhalatay waddanka Maraykanka, sidaa lagu xusay diiwaankeeda. Gurad Cunaawi, MMTV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.